Ciidamo taya leh oo isku dhafa baa la tababarayay 5 sano. Ciidamadii sida meesha looga saaro oo isla markaana intay u kala tagaan way kala tegayaan. Waxaana hadday sii socdaan ciidamadu way kala tegayaan. Meriga gunta qaar tahriiba, qaar reerahoodii ku noqda, qaar meelahooda iska xamaasha, shaqooyin kala raadsada, kuwa waxaasay noqonayaan.
Odayga ugu da'da weyn Nabad iyo Nolol ayaa sir badan kashifay, isagoo sheegay in ciidankii qaranka la burburiyey oo ay guryahooda ku laabteen. Waxaana uu soo bandhigay xog xasaasi ah oo ku saabsan Xasan Sheekh Maxamuud iyo qorshaha uu leeyahay. Maxaa ka jira in uu hubeynayo beesha uu ka soo jeedo Xasan Sheekh Maxamuud? Muuqaalkan ayaan ku dul istaagi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay janalkeena Shacabka Tube, nagu soo biir ayaan ku leeyahay. Subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana ha naga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dhe muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynayaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay Xidigaha Tube, nagu soo biir ayaan ku leeyahay. Subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana ha naga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dhe muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynaynaa. Odayga ugu da'da weyn tiimka Nabad iyo Nolol ee dowladdii hore ee madaxweyne Farmaajo, Xabiibulmalaayiin wadaninimada aad ugu faafin jiray bulshada, ayaa wuxuu soo bandhigay qorshe naxdin leh oo uu xilligan bilaabay Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo loo baahan yahay in laga hortago. Odaygan oo waxgaradka Soomaaliyeed ka mid ah ayaa waxa uu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu xilligan diyaariyey barnaamij uu ku hubeynayo beesha uu ka soo jeedo, islamarkaana gobollo gaar ah ayuu tilmaamay in weerarkan uu ku wajahan yahay, isagoona sheegay in arrintaasi ay la socdaan haddii ay yihiin waxgaradka Soomaaliyeed, islamarkaana ay uga digayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ciidankii uu dhisay Farmaajo in meesha uu ka kala diro, islamarkaana ciidan qoyskiisa ah oo keliya meesha uu keeno. Odaygan oo si toosa uga hadlayay baraha bulshada ayaa waxa uu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu ku fashilmay ilaalinta sumcadda ciidankii Farmaajo uu dhisay, islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud uu iminka la yimaaday barnaamijyo kala duwan oo uu ku doonayo in dad gaara ciidan uu ugu dhiso. Arrintaas oo uu ku tilmaamay inay tahay mid aan loo dulqaadan karin, islamarkaana u muuqata in aad iyo aad wax looga xumaado uu ku tilmaamay inay tahay. Dagaalada ka socda meelo badan oo dalka ka mid ah sida Hiiraan iyo Galgaduud ayuu tilmaamay in ujeedo gaara laga leeyahay oo dagaalkaas Al-Shabaab oo keliya aysan ku ekeen. Waxaana dad badan ay aad iyo aad uga wardhowreen odaygan iyo weliba sida uu u sharaxay arrintan. Wuxuuna sheegay in marka Soomaaliya dib loogu laabto taariikhdeeda, inta Farmaajo xafiiska uusan imaanin, Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynayaashii ka horeeyeyba aysan dhisin ciidan Soomaaliyeed oo lagu kalsoon yahay, laakiin Farmaajo juhdi badan uu ku bixiyey dhisidda ciidan Soomaaliyeed oo lagu wada kalsoon yahay, islamarkaana qaybaha kala duwan ee bulshada wax badan uu qaban kara. Waxaa sidoo kale uu tilmaamay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ahaa ciidan madaxweyne ciidan dhisay, islamarkaana ciidankaas ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay iska dhex arkayeen oo aan la dhehaynin waa 4.5 ama 4.5 oo ah nidaamka ay wax ku qaybsato dowladda Soomaaliya. Waxaa sidoo kale uu walaac gaara ka muujiyey Xasan Sheekh Maxamuud haddii ciidamadan ay dib ugu laabtaan dhulkooda ama guryahooda ay ku laabtaan oo ciidankii qaranka la burburiyo, halista Soomaaliya xilligan ay wajahayso. Isagoo aad u ilmeynaya ayaa sidoo kale wuxuu intaasi ku daray inuu ka codsanayo Xasan Sheekh Maxamuud ciidankii wakhtiga badan lagu bixiyey dhisidooda in meel cidlo ah uusan uga tegin oo uusan burburin. Waxaana sidoo kale uu odaygan ku dooday in horaanba ciidanka hal beel ay u badnaayeen, taasi oo uu ku eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu damacsan yahay. Dad badan oo dowladda taageersanaya odaygan ku tilmaamay inuu yahay CBB siday hadalka u dhigeen, islamarkaana waxay tilmaameen in Farmaajo uu lacag soo siiyey, isagoona sidoo kale markaasi ay u arkaan inuu yahay nin Farmaajo u shaqaynaya oo wax micnaha aan soo kordhinayn, oo uu yahay oday aan la socon nidaamka dowladnimada Soomaaliya. Waa kan odayga Soomaaliyeed oo sir badan bannaanka soo dhigay, islamarkaana si weyn u qaada dhigaya waxa uu ka aaminsan yahay hubeynta Xasan Sheekh Maxamuud lagu eedeeyey inuu hubeynayo beelo gaar ah, taasi oo halis badan ka abuureysa Soomaaliya oo xilligan dib u soo kabasho xooggan in ay samayso laga filan karay.
Bal waxa ummadda lagu majarhaabinaya daya, xaqiiqadu waxay tahay arrintaa meel ku guntada.
4 bilood gudahood haddii xawaare intaa leeg ay jareen oo ciidamadii ku kala dirayaan oo ku burburinayaan oo ku sumcadilayaan, u malayn maayo 6 biloodoo dambe. Meeshana mid ogaada: 5,000 ee ciidamada ah Eritrea jooga iyo kuwii Turkiga loo qaadi jiray, 5-tii sano iyo barhkii ugu dambeeyey ee xukuumaddii hore waxaa lagu xuli jiray qofka sidii dowladii u xulato qof ciidan u noqonaya isku dhaf. Qofka waxa weeye dherarkiisaa la eegi jiray, ilkahaa laga eegi jiray, aqoontiisaa la eegi jiray, wadaniyadiisa, wax badan baa lagu xulan jiray. 18-kii gobol baa laga soo xuli jiray, oo waa kuwa ay ku kaambeyn garan jireen Xasan iyo tiimkiisa, oo ay odhan jireen ciidamada la tababaraya deegaamo khaasa bay ka yimaadaan, iyagoo markaa u tirinaya dad markaa islahaayeen waxay taageeraan waxa weye madaxweynihii hore, oo runtii been ahayd. Waxay runtii aad uga xumaayeen in 22 from 2000-kii ilaa iyo xilligii Farmaajo meesha imaanayey wixii ciidan beeleedka hal beel baa ciidan ahayd weligeed. Midhaa ogaada, waxaa la sameeyey xataa kuwii beesha keliya ahaa baa waxaa la ogaaday nin taliya ah inuu qaadan jiray 4,200 oo qof u shaqayso. 4,000 buu ku qaadan jiray mushahar. Ciidamo taya leh oo isku dhafa baa la tababarayay 5 sano. Ciidamadii sida meesha looga saaro oo isla markaana intay u kala tagaan way kala tegayaan. Waxaana hadday sii socdaan ciidamadu way kala tegayaan. Miriga gunta, qaar tahriiba, qaar reerahoodii ku noqda, qaar meelahooda iska xamaasha, shaqooyin kala raadsada, kuwa waxaasay noqonayaan. Maxaa markaa soo hadhaya? Waxaa soo hadhaya macawisley ka kooban goofkaa waxa weeye nimankaasi ay ka soo jeedaan. Waa arrin khatarteeda leh. Midna ogaada, arrintan waxay u eg tahay 1991-kii in lagu noqonayo dagaal sokeeye bay u eg tahay. Gobollo waxaanu ognahay weerar lagu yahay oo aan qarsoonayn, aan garanmay dadku waxay afka uga leexiyaane. Shacabku waa hubaysan yahay. Gobolladan dhexe laydiin sheegayo, from Gaalkacyo ilaa Muqdisho, waa dhulka ugu hubka badanba wey oo hubka yaallaa. Runtii cid haystaa ma jirtaba. Laakiin meeshan waxaa ku jirta arrin khatar leh oo runtii muuqata oo anigu garan maayo sida wax looga qaban karo, laakiin waan arkaa anigu, qof kastana way u muuqataa runtii, caqlina way u muuqataa. Waa idin salaamaya, waa idin socliya maygi.
Baleela daawo. Haddaba marka aad eegto dagaalka xilligan Al-Shabaab lagula jiro ee ka bilowday meelo badan oo dalka ka mid ah, qaar badan oo ka mid ah dadka Soomaaliyeed ayaa aad u soo dhoweeyey oo ku tilmaamay tallaabadan mid aad iyo aad bogaadin u mudan, waxayna sheegeen in markan Xasan Sheekh Maxamuud ay ku garab istaagayaan haddii Al-Shabaabba dalka laga saarayo, iyaga oo tilmaamay in kooxda Al-Shabaab ay yihiin ummad loo soo diray Soomaaliya, islamarkaana khatar xooggan geliyey magaca Soomaaliyeed, jiritaankiisa iyo dowladnimadaba. Laakiin dadka qaar ayaa u arka in Xasan Sheekh Maxamuud uu hubeynayo beesha Hawiye oo uu ka soo jeedo oo keliya. Dadka arrintaas aaminsan waa dadkii taageersanaa inta badan Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagoo sheegay Farmaajo in waddo kasta uu kula dagaalami karo Al-Shabaab uu raadiyey, laakiin uu iska dhowray in haba yaraatee Al-Shabaab xilligan macquul laga dhigo in loo adeegsado dagaalkooda mid qabiil. Haddaba dadka qaar ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in xilligan Xasan Sheekh Maxamuud, marka laga soo tago dagaalka Al-Shabaab, uu isku diyaarinayo inuu la dagaalamo dadkii isaga ka soo horjeeday, islamarkaana ciidamo badan oo dalka dibaddiisa ku maqan iyo kuwo gudaha dalka joogaba waxaa la tilmaamay in xilligan loo adeegsan karo dana siyaasadeed, sidii horey uu uga caban jiray Xasan Sheekh Maxamuudba. Haddaba marka aad adigu eegto odaygan Soomaaliyeed hadalkiisa, maxaa kaaga soo baxay? Ma kula qaldan yahay odaygan mise waa oday ee markaasi saxan oo aad u aragto in wax saxa uu soo bandhigay? Qaybta commentiga ayaad fikirkaaga nagula wadaagi kartaa. Waan kaaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena halkan aad ugu daawato. Mahadsanideen.